Dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya duqa magaalada Muqdisho inaan ka soo qayb galno sanad guurada iskuulka 15 May oo ah iskuul ku qaali ah gobolka Banaadir, sababtoo ah iskuulkan waa iskuul iskugu jiro farsamo iyo waxbarasho. Waalidiinta aadaan ugu mahadcelinaya iskuulkan oo ilmahooda dhigtaan, maamulka degmada sidoo kale. Annaga tan gobol Banaadir ahaan waxaa mas-uul naga saaran inay helaan shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Annaga waxaan nahay maamulka shacabka, inay helaan waxbarasho free ah, inay helaan caafimaad free ah, inay helaan adeegyo aasaasi ah. Annaga tan gobol Banaadir ahaan waxaan diyaar u nahay inaan kordhino iskuulaadkan hadda gacanta ku hayno oo u horeeyo iskuul 15 May, iskuulaad kale ee degmooyinka kalena inaan dib u furi doono insha Allah. Waxaanu ku dadaalaynaa waxbarashada dhallinyarada soo korayso oo ah in mustaqbalka dhallinyarada laga qariyo waxyaalaha foosha xun leh ee noqdaan dhallinyaro wax barta, wax u tara dalka iyo dadkaba. Dhallinyaradan ilmahan yaryarka aad u soo bandhigay aqoontoodii, iyagana waxaan leeyahay sii laba jibaara waxaad barataan dalka iyo dadkaad u barateen, mustaqbalka ayaad la rabaa dalkan inaad hogaamisaan. Aadaan u soo dhoweynaa guddoomiye Seynab oo ah halyeey u taagan degmadeeda horumarintiisii. Seynab, aadaan kuu soo dhoweynaa guddoomiye, waxaan rajaynaa in lagugu daydo guddoomiyayaasha horyaalkoodii aa tahay. Aadaan kuu soo dhoweynaa dhammaan waalidiinta iyo macallimiintan waa idinkaga mahadcelinaa dhammaan. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan noqono dad u dadaala dalka kana shaqeeya amniga dalkana. Waxaa la rabaa inaan annaga ka shaqayno, siiba hooyooyinka oo xog walba og, dareemi kara dhibaatada jira, dhib kastana annaga ay kow dareemi karna xanuunkiisa. Marka waxaan rabnaa inaan la shaqayno hay'adaha amniga, aan garab istaagno, maadaama ay fursaddan aan iskugu nimid hooyooyin badan ee degmadan Warta Nabadda ama degmooyinka diriska la ardaydooda dhigatay iskuulka, inaan noqono kuwa u istaagi lahaa dalka, ciidamada garab istaagi lahaa, la taageeri lahaa, garab istaagooda iyo taageeridooda iyo kawarqabidda wax walbana waxaad dareemi karta hooyo. Hooyo waxaan leeyahay ku dadaal dalkaaneeti, adaa iska leh oolaadaada iyo dalka iyo horumartiisaba. Dal kastoo horumara waxaa horumariyey dadkiisii, dadkiisina waa annaga. Aadaan idiin soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Basma aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Markaana waxaan siinaynaa guddoomiyaha abaabulka iyo.